Kanna hore u go'ay, waa markii labaad ay go'aan. Shalay waa arkayseenoo dee Ilaahay baan ummad ku laynin. Gaadhiga dul mari lahaa markii way la go'i laydun.
Waddadana hadday godana, Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliba way irsiqeeda go'aya. Halkan waxaa ku xidhan dee, waxaan ku leeyahay noloshii bini'aadanka barta ku xidhan.
Dee shalay keliyu dee hadduu 2 cisho ku celiyo, ka warrama kuwa kaloo Dacarburqiyo waxay go'aya macalaa kan Cabaad Weyne u go'aya, kan Xamaas ka sokeeya u go'aya isna, waana la mid. Mid walbana way soo buuxiyeen oo way yareeyeen. Dee shalay waxaan soo istaagnay 5-tii galabnimo ayaan soo istaagay anugu, ilaa 5-tii galabnimo, ilaa imika 5-teedii galabnimo maaha.
Gaadiidkii xalay ka soo bixi lahaa wuxuu maanta tegi lahaa. Dee gaadiid safrayo ilaa iyo xuduudda Kenya tegaya baa jira, hooyooyin iyo carruurta socday baa jira oo guryahooda tegayey. Marka halka laguma soo koobi karo maanta oo keliya cadibaadda ka dhacda lama soo koobi karo.
Ku dhowaad 20 saacadood uu xanibnaa dariiqa halbowlaha waa ee isku xidha magaalooyinka waaweyn ee Berbere iyo Hargeysa, oo magaalada Lafaruug bridgekeeda uu shalay gelikii dambe daad xooggan oo ka soo rogmaday deegaanka uu waxyeelo gaadhsiiyey, kadibna uu hakiyey isku socodkii gaadiidka iyo dadkii adeegsanayeyba. Hadda dariiqani si rasmiya ayaa loo furay, iyadoona dowladdu ay samaysay dariiq kumeel gaadh ah oo ay gaadiidku adeegsan karaan inta la dhammaystirayo bridgekan waxyeelladu ka soo gaadhay. Gaadiid aad u tiro badan iyo dadweynihii ay sideen ayaa darafyada ka taagan bridgeka Lafaruug ee Berbera, taasi oo qof kastaba naawilayo goorta uu ka tallaabayo. Hadda xilligan aan ku sugannahayna roob ayaaba soo hayaba.
Haddaan warbixinteeda ka bixiyo, annagu waxaan ka soo baxnay Jigjigaan ka soo baxnay shalay. Habeen hore Hargeysana joognay. Markaa dee waddadu caadi bay ahayd oo waxaan ku shaqadeedaan iska wadanay. Dee waddadana hadday godana, Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliba way irsiqeeda go'aya. Halkan waxaa ku xidhan dee, waxaan ku leeyahay noloshii bini'aadanka barta ku xidhan. Waddada waa halbowlaha Etoobiya, reer Etoobiya, reer Somalilandba. Markaa markii aanu maqalay waddada way go'an tahay, maanaan istaagine. Haddaan nahay darwal, anigu waanu iska soo xagga hore yaanu soo yaacnaa. Markii aanu soo istaagnay, biriishkii inuu go'ay yaanu aragnay. Sababta biriishkan uu go'ayna waxa weeye biriishka in yaroo dhexe yaa laga asaasay afar tiir oo yaryar. Biriishku wuxuu u baahnaa ilaa 1 kilomitir ama 700 oo mitir ama 800 oo mitir. Dee aduu wax 1 kilomitir, 1 mitir, 1 kilomitir gaadha in biriish ahaan lugihiisa loo dhammaystiro oo qiyaaskii bartan caguhiisa soo gaadhaan. In yaroo dhexe baa biriishka laga taagay. Markaa wuxuu biriishku la dumay oo uu waxaan leenahay biriishku la dumay waxa weeyaan cidhiidhi biyuhu ay dareemeen, waa cidhiidhi biyuhu ay dareemeen 100%. Markaa waxaanu leenahay cidda ku hawl leh waddadan, ama xukuumad ha noqoto ama DP World ha noqoto ama shirkado kaleba ha noqotee, markay samaynayaan meel tog oo sidoo kale samaynayaan, inay cagaha u badiyaan. Cagaha biriish ku taagan yihin waa in loo badiyo oo ilaa meel aan ahaynba toga lasoo taago lugaha. Ciid yar baa la miismiisay oo waxaan ku yidhi dee biyuhuna xoog, biyu wax ka xoog ma jira, ma garanaysa? Marka biyuhu iyagaa qufay, dee wixii camuudda lagu shubay, ma garanaysa, iyagaa qufeen, waa qufeen, waa qufeen, kadibna wakaa, ma fahmaysaa? Waddanka iyagiyo nabadgelyana waan iska joognaa. Dee waddanku waa nabado. Waxaan ku yidhi eeg, balaayo intaa ka badan, alxamdulilah, dadkaygii baan la joognaa, malaayo ma qabna. Waxaan ka ahayn dee shaqadii naga istaagtay oo iyo kala socodkii. Iyo dee imika waxaan u soconay annagu Suuf meel la yidhaah oo xadka Kenya yaan raray. Dadkii yaa garanaya waa laba, Ismaaciil, waa imisa kilomitr? Aduu 2000 oo kilomitr oo dhadhow. Markaa dadkii rarkaan u wadnay wayna sugayeen intaas oo aduu dhibaatada inaa yarna mooyaane balaayo ma jirta. Waxaan leenahay waddada caadahana looga sameeyo.
Shalay gelinkii dambe waxa soo gaadhay wax dhibaatada ugu badan waxa weeyaan biriishadun baa la yareeyey. Biriishada haddaan la yareyn lahayna, biyahan meeshay mari jireen mar walba way marayaan. Ciid baa lagu soo buuxiye, waxaa laga dhigay meel kooban. Biyahanna markay soo bataan halkoodii laga buuxiyey way goynayaan, mar walbana way jarayaan walaal. Haddaan biriishku halkii uu ahaa dee dooxa la leekaysiin biriishada walaal, weligeed iyo alleed ma gaadhayo, dee lama mari karayo, dooxana wuu go'aya mar walba. Muhiimadda koowaadna waxaa dhibta keenaya biriishkaa yar.
Bal ka hor roobkii shalay.
Dee shalay keliyu dee hadduu 2 cisho ku celiyo, ka warrama kuwa kaloo Dacarburqiyo waxay go'aya macalaa kan Cabaad Weyne u go'aya, kan Xamaas ka sokeeya u go'aya isna, waana la mid. Mid walbana way soo buuxiyeen oo way yareeyeen. Sidii bilaadan maraya albaab loo sameeyey biyihii. Biyaha albaab looma sameeyo, biriish baa loo sameeyaa dee ay maraan. In ku filan waa in loo cabiraa. Injineeradan iyagoo ka hawl fudaysanayay meel yar sameeyeen, sidaa darteed bay dee biyahan u jareen maanta biriishkantay.
Ka waran, inteed ku xanibneedeen dariiqan?
Dee shalay waxaan soo istaagnay, shalay waxaan soo istaagay 5tii galabnimo ayaan soo istaagay anugu, ilaa 5tii galabnimo, ilaa imika 5teedii galabnimo maaha. Dee intaasaan taaganay meesha. Markaa dawladda waxaan leeyahay biriishada meel ku filan ha loo sameeyo, biyahan mari karaan. Dee walaal, dooxyadan way ka waawen yihiin dooxyadii hore. Dee biriishkeennii hore budajiifka intuu leekaa, waa in biriishkana loo leekaysiiyaa weyn in la dul marayo.
Biriijadan la koobay.
Dee kuwan la koobayaa walaal. Haddii roobabkii awal dii jiray da'aan, kan Dacar Budhuq macluum naga go'aya walaal, waa hareeraha waa laga soo xidhay, waayo waa la xidhay biyaha. Haddii la xidho ma noqonayaan dee walaal. Biyo waa inay ku filnaan karaan biyaha cadadka ay mari jireen, waa inay maraan. Haddii kale imika shalay uu ka duldhacay, de maxaa san u kala shalay anu markaa nimuu ka duldhacay biyuhu, biriishka dhakadiisay marayeen shalay. Kadibna markay dadku arkeen ayaa laga istaagay. Dee ilaa shalay waan taagnay meesha. Marka biriishada ha loo weyneeyo, in yar ha la kordhiyo, ciiddii lagu xidhayna ha laga qaado.
Dadkii aqoonta u lahaa markaa waa inay biriijadan dhisaan.
Waa inay iyagu, waa inay dadkii khibradda u lahaa loo soo diraa.
Walaalo, aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa. Saynu ognahay, jidkan waa jid weyn oo halbowlaa isku xidhaa magaala ganacsiga Berbera iyo ilaa Etoobiya. Waa jid aad u ballaadhan. Gaadiidka maraana dee gaadiid lagu soo koobi karo tiro ma aha, aanbaha yaraada aanbaha weynaadee. Waana meesha keliya ee laga yaabo inay Afrika oo dhanba ay wax uga soo gudbaan. Waa jid aad iyo aad u weyn, taasoo ah bir dhoweyd waxay naloo dhisay laamiyo qurux badan, laakiin tayadooda aad u hoosayso. Taana waxaan anigu eedda saarayaa oo keliya inaanan dawladdii markii mashruucyadii la qaada, amba kambani ha qaada amba shirkadee, aan wax dabagalo oo xagga dawladda ka yimi ayna jirin. Markaa waad aragtaa dhibaatooyinkay shalay geysteen. Maantoo keliyana ma ahee, hal sanno markay jirtay bay dhibaatadaas kala dhacdo. Ka Abdaallo wuu go'ay, kanna hore uu go'ay, waa markii labaaday go'aan. Taas waxaa keenaya dooxyo laga yaabo inuu yahay 150 mitir ayaa biyihii lasoo cidhiiriyo, 50 100 mitiroo ka mid ah ayaa ciid lagu soo buuxiyey, 50 mitiroo ka midana waxaa laga dhigay biriishkii ay biyuhu ka hoos tusayeen. Biyuhuna saynu u naqaanay amba dee ummadduba u taqaano, halkii horey marayeen unbay maraan. Dooxiyo ciid lagu soo buuxiyey oo biyihii lagu soo cidhiiriyey ayaa dhibaatada horseeday. Waxay ahayd 150-ka mitir uu dooxayay ina kaabad laga wada dhigo, dee laga dhigo biriish quman. Marka halkan waxaanu fariin uga farannaa dowladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan laamaha amniga, cid kastoy qusaysa arrintaas, in mashaariicda noocana marka la fulinayo ay dowladdu dabagal ku samayso oy la socoto ayadu. Mashaariicdu amba dibad ha ka timaado amba miday gudaheeda fulinayso dowladdu ha ahaato, laakiin waa in lagu dabagalo dadkii dhisayey waxan, sidaan gaadiidka iyo shacabka iyo ummaddan dee meesha ka gudbaysaa aanay dhibaata uga keenin. Shalay waa arkayseenoo dee Ilaahay baan ummad ku laynin. Gaadhiga dul mari lahaa markii way la go'i laydun, ma garatay? Markaa dadku amba dad mawaadila qandaraasyada ha qaataan amba dad ajanabiye, dowladda waxaan leenahay doorkooda waa inay ka qaadaan, ay dabagalaan meelaha noocan oo kale muhiimka, insha Allah. Taasaanu faranaa. Dadka qandaraasyada la siinayana, dadka qandaraasyada la siinayo waa in ayagana itixaamaad ay u maraan oo dee la maaragtay waxooda iyo shirkadooda iyo siday wax u samaynayaan tayadooda waa in la ogaado, iyo kambanigooda heerkan laamina samaynaysa amba biriish ka samaynaya inuu gaadhsiisan yahay. Haddii nin aqal dhisi jiray loo dhiibo biriish, dee sidii aqalkiin buu dhisayaa. Aqalna way naqaanaa, dee gaadiidma dul maro. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bulshaweynta iyo dowladda iyo cid kasta qusaysa waxaan u soo jeedinaynaa dabagalka in la xoojiyo, lagu dabagelayo hantidan dadweynuhu ka dhaxaysa ee meelaha noocan oo kalea, amba waddooyinka amba biriishyada, in dowladdu dabagal, guddi dabagaloo mar walba ku dabagasha ciddii shaqada lahayd ay samayso.
Sida ay tahayna waa in cid khibrad leh oo lasoo xulay oo waxay qabanaysa iyo waxii ay samaynaysaba iyadana lagu daba socda, iyadoo iyadu khibrad leh haddana waa in lagu daba socdaa oo la ogaadaa seeska hoose waxaa laga soo bilaabaya ilaa iyo seeska sare waxaa la gelinaya waa in la ogaaday. Haddii injineeradan dabagalkii ay maaragtay iyagu ay ka gaabiyaan, dee ninka samaynaya hadduu doona uu ka gaabinaya ama maba garanayaba. Marka waxaan waddadani waa halbowle, wax la dhayalsan kara maaha, wax la fadaysan karana maaha. Waa shay aad iyo aad muhiim u ah, waa shay u baahan gabalkii dhiciyo waagii beryaba, gabalku wuxuu ku dhacay iyo waagii berya shaqada halka laga bilaabay in lagu daba taagnaado. Marka hay'adaha amniga iyo dhammaan daba dawladda waxaan faraynaa in la dabagalo, oo waxaani waa wax raasamaala, wax ciyaara maaha. Maanta oo keliya dhibaatada soo gaadha ummadda ma dhanno, lama soo koobi karo. Maanta oo keliya kala go'a dhacay, gaadiidkii xalay ka soo bixi lahaa wuxuu maanta tegi lahaa dee Gaadiid safrayo ilaa iyo xuduudda Kenya tegaya baa jira, hooyooyin iyo carruurta socday baa jira oo guryahooda tegayey. Marka halka laguma soo koobi karo maanta oo keliya cadibaadda ka dhacda lama soo koobi karo.
Xamse Xayd, Lafaruug.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.